Saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogsoontihiin. Ma gaabinaaye, ii kaadi walaalkay, raalliga hab. Annaga saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogtihiin waxaa meesha ka socda. Aadan Yabaal waxaad ka socdaad ogtihiin.
6 saacadood oo xiriir ah ayay ku dagaalamayeen qoriga loo yaqaana BKM-ka. Xilligaana dagaalka Aadan Yabaal ka soconaya waxa ay ku dagaalamayaan dhashiika daboolyaro ah. Ragga aan ka hadlayo waa labada nin ee ugu sarraysa militariga Soomaaliya, waa Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo ah
Reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayriyo, haddaan ka daba tagays yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaabaa. Bal mashkuulada taagan ka warrama. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogsoontihiin. Ma gaabinaaye, ii kaadi walaalkay, raalliga hab. Annaga saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogtihiin waxaa meesha ka socda. Aadan Yabaal waxaad ka socdaad ogtihiin. Aboorey waxaa ka socdaad ogtihiin. Hawiye in magaca Hawiye laysku hoos dugsado, laysku fiirsado, Hawiyaan haniraane ma habboonaanayso. Maalinaana laysu baahan yahay, maalinta la arka laysuma baahno. Maalinaa laysu baahan yahay ee maalinta la arka laysuma baahno. Maalintii laysu baahnaay saaka taaganta. Saaka waxay taagantaha maalintii laysu baahnaa. Shalay shirka aniga waa joogay, waa buuxay, marka hal kursi oo bannaan ma lahayn. Maantana kuraastii waa 40% waa bannaan tahay. Kolley sababtaas meesha ka timid hadda kolley ma tilmaami karo. Shaloo dhan shirkayaan la siyaasadayna lagu hayay, Hawiya ha soo yimaadaa lagu hayay. Marka meeshay ka timidna kolley haddana ma tilmaami karo. Waxaan usoo noqona marka Hawiye, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Saad bah iyo bah iyo boqor iyo siyaasi iyo dhalinyaro, nabadoon, gabdhaha, bahad saxaafadda aada u leedihiin, salaamta Islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax kale maahan, waxaan iskugu nimiday waa la dagaalanka argagixisada. Cid kaloon duulaan ku nahay maanta ma jirto. Dagaalanka argagixisada waxaan ogsoonnahay inuu yahay midna la ku soo duulay. Cid kasta ha wadato, dad qabiilu ha wato, dad ajnabigu ha wato, laakiin waxaa naloo ku yimid guryaheenna waay. Annagu duulaan mani. Waxaan maalin walba arkayay meesha ay Galgaduud ka joogaan, subax walba gabdhaha baabuur laga dejinaya. Intaad ka timideed? Bakoolaan ka nimid. Taa u socotaa? Waxaan u socdaa Ceelbuur iyo meesha ay degan yihiin. Meeshaasuu tegey, gabadhiina wuxuu ka keenayaa Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa, wiilkii joogana waa dilayaa. Gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Baay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Indhihiinaad ku wada aragteen. Ninkan aan ka warqabin miidiya iyo mobilka uu ka arkay. Haddee dad la salkicinayaan nahaye, Hawiyow, ma magaca aan iska dugsanaynaa mase waa ka midoobaynaa dadkaas, waana iska saaraynaa haddii Ilahay idinka dhigo? Inaan iska saarno, u midoowno, gacnaha isqabsanno. Saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogsoontihiin. Ma gaabinaaye, ii kaadi walaalkay, raalliga hab. Annaga saaka maydkaynaa bannaanka yaalla, waa ogtihiin waxaa meesha ka socda. Aadan Yabaal waxaad ka socdaad ogtihiin. Aboorey waxaa ka socdaad ogtihiin. Hawiye in magaca Hawiye laysku hoos dugsado, laysku fiirsado, Hawiyaan haniraane ma habboonaanayso. Maalinaana laysu baahan yahay, maalinta la arka laysuma baahno. Maalinaa laysu baahan yahay ee maalinta la arka laysuma baahno. Maalintii laysu baahnaay saaka taaganta. Saaka waxay taagantaha maalintii laysu baahnaa. Maalin aan laysu baahnayn in mataqaanaa lays waco, waxaa ka habboon maalinta laysu habboon yahay in laysgarab istaago. Hawiyow, saaki fadhiga ha laga kaco, Yaanaan fadhi dambe loo noqonin. Dadka khawaarijta aan iska saarno. Ninka markuu khawaarijta galo, magacii qabiilkii oo ku yaqiinay oo habartii aabbihii u dhaleen waa laga bedelaa. Saasuu qabiilkiisa uga tegey, diinta islaamkana awalow hore uga tegey. Waa wax la wada ogsoon yahay waaye. Saaka marka waxaan leenahay, Hawiye yaanaan magaca Hawiyaha anaan shaarka iskula gashanne, Hawiyenimadeenu dhab ha noqoto, aan isgarab istaagno. Saaka waa subaxii laysu baahnaay, waa subaxii Hawiyenimada layskugu yeeri jiray. Saakay taagan tahay, raalliha layga ahaado. Nin meeshaana wax ka fakana ma aqaana, wuxuu leeyahay mikrofonka dhiiba uu leeyahay, waa dhiibayaa. Hawiyaha badanoo madaa kolley waa mataqaanaa wada sugaa inuu ka hadle. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa boorka keliya. Waxaan kasii jeclaa lahay aniga Hawiyaha geesaan ka ahaaye in lagu soo qoro qabiilooyinka Hawiye oo meeshaan isku yimiday. Dad cabanaha jire. Shal haddii Hawiye lagu soo qoray, maanta jifo kasta oo meeshaas lagu casuubo in lagu soo qoraa kasii jeclaan laha si aan u barto.
6 saacadood oo xiriir ah ayay ku dagaalamayeen qoriga loo yaqaana BKM-ka. Xilligaanna dagaalka Aadan Yabaal ka soconaya waxa ay ku dagaalamayaan dhashiika daboolyaro ah. Ragga aan ka hadlayo waa labada nin ee ugu sarraysa militariga Soomaaliya, waa Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe mar kale ayaa la isku rogaal celiyey. Xilligaanna waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo ciidamada federaalka ee halkaasi ku sugan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal saakii dagaalkii ka bilowday ilaa iyo xilligan soconaya. Yaa magaalada xilligan gacanta ku haya? Shabaab imise jiho ayay degmada ka soo weerareen? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo saraakiishii militariga Soomaaliya ugu sarraysay oo haatan jiidda hore ee dagaalka ka dagaalamaya. Intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa, haddii aad mar walba ku faraxsan tahay jabka argagixisada, muuqaalkan like garee si uu saaxiibo badan u gaaro, islamarkaana u arkaan in argagixisada meel walba lagu jabinayo. Muuqaalkaana sidoo kale u share garee saaxiibadaada. Qaybta hoose ee commentigana, sidee u aragtaa in labada sargaal ee ugu sarraysa militariga Soomaaliya ay xilligan ka dagaalamayaan furunta hore ee degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo xilligan uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kooxda Shabaab? Soo dhawow, daawade. 2 saacadood ka hor dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waa magaalo istaraatiiji ahaan dowladda anfacaysay, islamarkaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay halkaasi ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Aadan Yabaal sidoo kale waxay ahayd saldhigga militariga ee ciidamada dowladda oo ay ka hagayeen dagaalka ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin xoogaga Al-Shabaab ayaa saakay afar jiho oo weerar ah waxay ka soo weerareen degmada Aadan Yabaal. Waxaa la sheegay Shabaabku inay kordhiyeen tirada qaraxyaashii ay ku weerari jireen magaalooyinka ay gelayaan, waana midda keentay in saaka la arkay ku dhowaad 40 nin oo Shabaab ah oo isqarxinaysa. Taasina waxa ay sababtay in halkaasi uu ka dhaco markaasi khasaare culus oo uu dagaalku sababay. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay in saakadii horeba ay si xeelad militari ah ay magaalada Aadan Yabaal u banneeyeen, inkastoo kooxda Shabaab ay sheegteen in magaalada si xoog ah ay kula wareegeen. Laakiin xilligan aan idinla hadlayo oo dhowr saacadood kadib waxaa soo rogaal celiyey ciidamadii militariga Soomaaliya iyo kuwii macawisleyda ahaa. Waxaa la sheegay in Aadan Yabaal ay ku sugnaayeen ciidamadii militarigii ugu badnaa Soomaaliya, waana midda keentay in dagaalku uu noqdo mid qaraar oo labada dhinac markaasi ay si xun u dagaalamaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda Shabaab ay ka soo baxeen gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaana ciidamadii halkaasi ka soo baxay ay ku xoojiyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Aadan Yabaal. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray, laakiin labada dhinacba khasaare aad u fara badan ayaa soo kala gaaray. Dhanka dowladda waxaa la arkayey iyaga oo si toos ah u dagaalamaya taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida, ninka lagu magacaabo markaasi Xasan Cali Nuur Shuute, oo ah geesi qaran, islamarkaana furmaha dagaalka cashiro waaweyn ka dhigayay. Xilligan waxa ay ka dagaalamayaan gudaha degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal xilligan waxaa gacanta inta badan ku haya ciidamada dowladda. Kooxdii argagixisada ahaydna waxay ku sugan tahay kontaroolka dhanka bari ee magaalada Aadan Yabaal. Weli dagaalku waa uu socdaa, khasaaruhuna waa uu sii badan karaa, maadaama ilaa iyo haatan dagaalku uu soconayo. Ciidanka dowladda ee Aadan Yabaal ku sugan waxaa la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo afar guuto, waana midda keentay in dagaalku markaasi uu khasaaruhu uu aad u bato.
Ilaahay waxaan leenahay ciidamadeena qaranka ee dagaalamaya ee Aadan Yabaal ku mitidaya markaasi guusha ha u sahlo, isla markaana ciidanka halkaasi ku sugan Ilaahay ha ammaansado. Argagixisada maydadkooda qayb ka mid ah ayaa lagu arkay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalku weli waa uu socdaa oo xilligan galabdhaca ah ayaa mar kale la isku soo rogaal celshay. Wixii ka soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyaadkeenna soo socda ayaan kugula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan laygaray, share garay si uu saaxiibo badan uu u gaaro oo xogtan u ogaada. Nabadgelyo.